Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada aan jecelnahay oo dhammaantiin meel walbaad joogtaan iyo si welibaad noo daawanaysaan. Halkan waa Towfiiq Films, aniguna waxaan ahay Cabdiwahaab Axmed Cifo. Kusoo dhawaada barnaamijkii Aqoon iyo Ogaal, xubintii jawaabaha. Waxaan halkan idinka soo gudbi doonaa aragtida dadweynaha ama asxaabta nagu taxan su-aalaha kasoo jawaabay qaarkood. Qaarka aysan u suurtagelin waxaan rajeynayaa in barnaamijyada qeybaha kale, hadduu Allah awoodi raali ka noqdo, inay kasoo jawaabi doonaan insha Allah. Balse muuqaalkan iyo jawaabaha intaan u gudagelin, waxaan ka codsanaynaa asxaabta meel walbo joogaan in ay subscribe noo saaraan, maxaan ku dhahaa, si ay ula socdaan barnaamijyadeena kala duwan. Muuqaalkeena cusubna wuxuu ku saabsan yahay, sidee hore idinku sheegnay, su-aalihii aan idiin soo deynay jawaabahoodii. Asxaab fara badan oo kamid asxaabta ayaana kasoo jawaabay su-aalihii oo ahaa shan su-aal. Waxaan u mahad celinaynaa intii kasoo jawaabtay. Inta aan kasoo jawaabina jaahilnimo lama aamusin ee waxaan leeyahay waqtiga ayaa u saamixi waayey. Waxaan rajeynaa marka qeybaha kale inay ka qayb qaadi doonaan. Waa mahadsantiin. Su-aalihii dad badan ayaa kasoo jawaabay. Mid ka mid ah asxaabta haddii aan hal iyo laba aan sheego, Zaynab Shariif oo kamid ah asxaabta aadka noogu taxan barnaamijka ayaa kasoo warcelisay dhammaan su-aalihii jawaabtooda. Wayna mahadsan tahay ayaa leenahay gabadhaas meel walbo ay dunida daafeeda ka joogto. Dadka waa ay fara badan yihiin, balse waxaan rajaynaynaa in dhammaan aan wada akhri karin, laakiin intay noo suurta gasho waan akhri doonaa aragtidooda. Teacher Maxamed Shuqulle oo kamid ah asxaabta sida weyn noogu tajaxan, macalimu, waa ku mahad celinaynaa, waana ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee jawaabaha aad ugu soo jawaabtay, waana ku mahadsan tahay. Dabcan aqoon-yahan Soomaaliyeed meel walbaad joogto waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay. Sidoo kale Nuur Daahir ayaa kamid ah oo ku magac dheer Injineer Afrax. Isagana waxaan leenahay Soomaaliya ayuu joogaa dabcan. Waa mahadsan tahay injineer, 100% waa kaaga mahad celinaynaa sidaad uga faa'iideysay asxaabta iyo sida quruxda badan ee aad barnaamijka noogala qayb gashay. Sidoo kale Maxamed Khaliif oo kamid ah asxaabta ayaa isna kasoo jawaabay inta badan su-aalihii, dhammaantoodba aandhaha waa uu kasoo jawaabay. Waa uu mahadsan yahay isagana saaxiibkeen, meel walbuu joogo 100% qaabka quruxda badan oo barnaamijka ugu qayb galay wuu ku mahadsan yahay. Markana aan u gudagalno jawaabihii oo saxan oo dhammaystiran, maadaama su-aalihii hore aan usoo wada qaadanay, bal jawaabihii ayagoo dhammaystiran aan halkan idinka soo dayna maadaama aan idiin ballan qaadnay. Dhankii jawaabaha ayaan u gudbi doonaa. Su-aasha ugu horeysa: goorma ayuu geeriyooday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke? Inta badan asxaabta ayaaba kasoo jawaabay oo ku mahadsan. 15-kii Oktoobar waa 1969-kii. Way mahadsan yihiin dhammaan asxaabtii su-aalaha kasoo jawaabay, waa ay saxeen 100%, waa ayna ka sinaayeen halkaas, wayna mahadsan yihiin. Su-aasha labaad waxa ay ahayd: waa kuma qofkii hindisay, qofkii sameeyey, qofkii keenay raadiyaha la dhageysanayo? Dadka way kasoo jawaabeen intooda badan, ayagana way ka mahadsan yihiin. Waa Guglielmo Marconi, waana nin Talyaani ah. Waa mahadsantihiin asxaabteena sharafta leh. Su-aasha saddexaadna waxay ahayd, dabcan su-aalihii waxaa ka mid ahaa taalooyinka xusuusta leh qaar ka mid ah soo sheeg ayay ahayd. Aad ayayna isaga fududeed, waana ku mahadsan yihiin Daljirka Dahsoon, Axmed Gurey iyo kuwa kaloo aad u fara badan. Asxaabta ayaaba noo soo qoray, wayna ku mahadsan yihiin ayagana. Su-aasha kale: goorma ayaa la aas-aasay ururka NATO? Waa 1949-kii. Waa ku mahadsantihiin asxaabta, intiina badan waa aad kasoo jawaabteen. Su-aasha xigtana waxay ahayd: Soomaaliya goorma ayay ku biirtay Jaamacadda Carabta? Soomaaliya Jaamacadda Carabta waxay ku biirtay 1974-tii. 1974-tii ayay Jaamacadda Carabta ku biirtay Soomaaliya. Waana mahadsantihiin. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka qeybtii jawaabaha. Barnaamijka sidaan hore idinkugu sheegay waxaa idiin soo saaray, halkan idinka soo jeedinaya anigoo Cabdiwahaab Axmed Cifo ah. Farsamadaha gar la-aaneed waa saaxiibkay al ustaad Yuusuf Xasan Khaliif Macaliyo, halka dhanka kaamiradana uu garab iga siiyey saaxiibkay Cabdifataax Yare. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiina Cifo oo idin leh sidaas iyo ammaane Allah.